Harti haan maqani ma jirto, tanayna leeyihin. Ninkii aanu dhalan baana ka tegaya. Dadku waa dad wada dhashay, xigto iyo xigaalaa, laakiin haddii laysku soo xadgudbo, dee nin waxa weeye kule waa dhulkaagii baan kuugu talinayaa, oo dhulkaagii baan doonaya inaan kuugu taliyo, oo masiirkaagii baan doonaya inaan qaato, oo waxa weeye inankan anigu dhalay baa dalkaagii waxa weeye ku qaadanaya xuquuq, adna waad ka xuquuq la'aanaysaa. Warda yeeli maayo. Muuse Biixina waxaan leeyahay, bal Puntland baad dalbanaysaa maysaakiin beernaa. Anigu qoriga waan dhigaya Puntland hadday soo gasho, waa dowlad, intaana ma fadhiyeysid.
Oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar aan la yeelanayno Cabdicasiis Cabdilaahi oo ku magac dheer Darwiish Hawd. Bal Darwiish, dad badan baa ku daawanaya. Bal Darwiish, hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal hindisahaaga iyo markii ugu horreysay meesha aad ka soo bilowday halganka iyo taariikhdaada bal ka warbix.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Daljir Media, gaar ahaan adigoo ah wariye Maxamed Cali Bile. Haddii aan kaaga xog bixiyo, anigu waxaan horta halganka ka soo bilaabay midiyaha 2020-ka dhammaadkiisii, markaasoo aan u arkayey boos igu habboonaa in ay tahay inaan buuxiyo, waayo maadaama qaybta miidiyaha uu ka socday dagaallo isir bedel ah, taariikh bedel ah, dadka maaragtay dibadda ama qurbaha ku nool ama dadkaan taariikhda si fiican u hayn, dhalinyarta, taariikho kale looga sheekeynayo. Kadib waayo waxay igu dhalatay in aan booska buuxiyo, laakiin marnaba uma soo gelin inaan magac iyo dhaqaale midnaba ka sameeyo miidiyaha. Mar kastaba miidiyuhu waa furin, furintaa mar kastaba ila sii fogaanaysay. Markii dambena hadafkaygu wuxuu ahaa mar kasta Soomaalidu waxay noqotay deegaan deegaan, waxaa weeye nin waliba deegaankiisii buu yeeshay. Waad ogtahay imika dowladda federaalka 4.5 oo Soomaaliya wax ku qaybsataa, nin waliba deegaankiisa iyo baaxinihiisa ah. Maanta haddii aan Soomaaliya wax ka noqonayo ama boos u doonanayo, xiniyahaygu waa halkan. Halkanna waxaa haystay oo si sifa sharci darro ah oo caburisa oo waxa weeye ma garanaysaa sheeg isku dir ah oo hayb fogeysa jabhadda SNM oo ahayd jabhad marka waxa weye kala goynta Soomaaliya ku mashquulsanayd. Waxa weeye taas ayaa waxay keentay inaan qurbaha ka imaado, waxa weeye qorigana qaato. Ilaa maalintii halkan halganku ka bilaabmay ilaa iyo hadda, from A to Z waxaan u ahay goob joogaan u ahay. Ilaahay idamkii dhulkanoo waxaanu imi waxa weeye calan kale ka taagan yahay, cid kale ka taliso, beel kale ka taliso, ummado kale ka taliyaan. Alxamdulilah, maantana waxa weeye waad aragtaa dee waxa weeye godka ay ku urursan yihiin baynu buurtan unbay imika naga xigta. Waxa weeye hadafkayguna waxa weeye in calanka Soomaaliya doonistayda iyo diidistayda, waxa weeye inantayda, cuqaalka ee cuqaashayda, ilmahayga intuba waxa weeye doonistooda iyo diidistiisu ay ka shaqeeyaan dhulkan.
Waa tahay. Haddeertoole waxaad ku sugan tahay jiidda hore, gaar ahaana magaalada Laascaanood oo muddooyinkan uu ka socday dagaal u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka. Ma isleedahay guulo intee leeg baad ka gaadheen intii aad ku sugnayd?
Maxamedow, reecamarka waxaa dhahaa su'aal muuqda ismaan sadar muuqda su'aal ka dhan bay reecamarku maamali jireen. Magaalada Laascaanood markii aan imaanayay, iyadoo aanan imaan karin, dacal baan ka wadaartay. Buuhoodle markii aan ka soo baxay, waxaan gooyey laamiga Gumays baan gooyey, halkaas baan ka galay meesha Lafaweyne, Xudun, Arbogays, Sarmaayo, Taleex baan ka soo galay. Waxaan in badan joogay waxaa weeye meesha la Falir Yaale waxaa weeye muddo joogay. Waxaa weeye waqtigaas qof reer SSC oo waxa weeye hadafkiisa iyo himiladiisu iyo diidistiisa iyo doonistiisu midnaba ay ka shaqaynaysa ma jirin. Aniguna nin miidiyaha ka dagaalamaya oo la weji garanaya maadaama aan ahaa, si gaaro beegsiya oo igu socday darteedna waxaan u soo geli waayay magaalada. Markii dambese waxaanu ku soo gallay magaalada xiniyo iyo xoog lagu yaqaanay Daraawiishta. Wixii intaa ka dambeeyey dagaalla waa tii ay qarxeen. Waad ogtahay gobolka Sool maalintii aan imi 90% waxaa gacanta ku haysay jabhadda SNM. Maantana godka Goojacadayga kaga warwarsan yihiin. Waxa weeye dad islaam aanu nahay oo Ramadaantana gacmo xidhay. Intaan hadhayna waxaanu leenahay yaan laga degdegin, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta u dhashay deegaanadan SSC oo macaaga ah Oo dalka dibaddiisa ku sugan, maadaama adigu aad dalka dibaddiisa aad ka timid oo aad u timid halgankan iyo xoreynta magaalada Laascaanood saad noogu sheegtay, dhallinyarada halka maxaad fariin u faraysaa ayaga?
Dhalinyarta horta waxa weeye, horta reerku dee Ilaahay waa badiyey, furinta lama wada imaanayo. Dadkuna inay furinta wada yimaadaan, xabadda wada galaan laga fiican. Dhammaan horta dhalinyarta qurbaa joogta dagaalkana ku matala. Waxaase leeyahay halkan anigu waxaan u imi, markii aan imaanayay rag la'aan kuma ogeyn, laakiinse waxaan u imi inaan dhiirigelin siiyo ciidanka, inaanu la dareennahay, waxa weeye la dhimanayno oo aanan keliya u joogin meesha inaanu lacaga iyo magaranaysa ay sheegay iyo mustaqbalka shaqaysano. Sidoo kale dhiirigelin kaloo ah dhalinyarta qurbaa joogta inay iyaguna kusoo dhiiradaan inay dhulkooda u dhintaan oo halka ay leeyihiin tahay xaqiiqadu ay halkan tahay. Sababtii aan u yimina taasay ahayd. Dhalinyarta baaqaan u diraya waxay tahay, maanta rag la'aan ma jirto. Dhalinyarta qurbaa joogta deegaanka marka waxa weeye laga sifeeyo inta hadhay hadhaadiga SNM, insha Allahu tacaala waa inaad yeelataa nin wax u soo bartay oo wax ku soo kordhiya hadhow tole, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday waxa weeye dhismo noqoto, maalgelin noqoto, iyo kuwa hadda dhaqaalaha bixiya. Kuwa hadda dhaqaalaha bixiya iyaga laftooda dagaal kuma yara. Oo qurbaha anugu qurba joogna waan hayo, waan ogahay wax halkaa ka jira. Dagaal kuma yara laftigooda. Xagga walwalkan ayagaaba inooga badan oo waxa weeye dhibaato badan iska haysataa oo markasta deegaankii ka walwalaya. Waxaan leeyahay markaa dee ninkii isaguna gacanna dhaqaalaha ku dhiibi kara, gacanna ku dagaalami kara, imaan karow, dee kaala dhiirigeli ciidanko imow. Balse laakiin waajib ma ahood, Ilaahay nagama dhigin qulateyn, aad baynu u badannahay. Marka dee raggana idin matala intaasaan waxa weeye iyagana magaranaysaa sheeg.
Waa tahay, haddii aynu barnaamijkaaga intaa kaga imaano xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool timid, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baraha bulshada waxaa haysatay inuu yidhi magaalada Laascaanood waan kala baxayaa ciidamadayda haddii ciidamada Puntland ka jooga Sool ay kala baxaan. Waxa ka dagaalamayaana waa ciidamadii deegaanka u dhashay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC. Bal hadalkiisa maxaad ka leedahay madaxweynaha?
Waxaan ka leeyahay horta dee waynu ognahay Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay dadka dhalanteedka iyo beenta ku maaweliya ee shacabka masaakiinta ah ee waxa weeye ku nool Hargeysa iyo Burco. Dadkii SNM-ta hadhaadigii waxa weeye dalkan kala gooyana uu ka mid ahaa. Waxa weeye hadalkiisi waxa uu ahaa, wuxuu la mid ahaa hadalladii hore ee waxa weeye dhalanteedka noqday. Halkan Puntland kama dagaalamayso. Puntland haddii ay dagaalamayso oo dagaalka Puntland soo gasho, anu qoriga ma qaateen. Waa dowlad, maamul bay leedahay, system bay leedahay, budget bay leedahay, ciidamay leedahay kala duwan, kuwii badday leedahay, kuwii maxaa la isheeg traffic leedahay, kuwii maxaa la isheeg xuduudahay leedahay, kuwii waxa weeye argagixisa la dagaalanka leedahay, baarlamaan bay leedahay, madaxweyne leedahay, gola sharci dejin bay leedahay, kana hub badan maamulka uu isagu hogaaminayo. Horta Puntland halkan ma joogto. Haddii Puntland ay halkan joogto, Axmed Karaash iyo Deni oo waxa weeye ciidamada dhiirigelinayo imaanaya baa la arki lahaa. Halkan waxaa jooga Harti. Harti hadda waynu ognahay, waxa weeye iyagu dee ilaa irir waxa weeye waxa la irir Soomaali marayaan oo la maqalba oo hadda dee igu cusub tahay bay ilaa hadda marayaan. Harti waa jif. Anaa hadda leh Harti haan maqani ma jirto. Harti haan maqani ma jirto, tanayna leeyihin ninkii aanu dhalan baana ka tegaya. Dadku waa dad wada dhashay, xigta iyo xigaalaa, laakiin haddii laysku soo xadgudbo, dee nin waxa weeye kule waa dhulkaagii baan kuugu talinayaa oo dhulkaagii baan doonaya inaan kuugu taliyo oo masiirkaagii baan doonaya inaan qaato oo waxa weeye inankan anigu dhalay baa dalkaagii waxa weeye ku qaadanaya xuquuq, adna waad ka xuquuq la'aanaysaa. Warda yeeli maayo. Muuse Biixina waxaan leeyahay, bal Puntland baad dalbanaysaa ee maysaakiin beernaa, anigu qoriga waan dhigayaa Puntland hadday soo gasho. Waa dowlad, intaana ma fadhiyeysid. Waxaan leeyahay markaa ciidamada ha la bixine, wixii kuu fiiga nasiibka.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa bulshada gobolada SSC?
Waxaan ugu baaqayaa horta Ilaahay waxaan ugu xamdinaqayaa in maanta isimadii Dhulbahante, marka horeba borobagando baa jirtay suuqa la geliyay oo ahayd waxa weeye Dhulbahanta way ishayaa.
Dhulbahanta waxa weye reerka gudihiisa, marka Soomaali la yidhahdo, reer walba gudihiisa waa reerka isugu jecel. Laakiin waxaa jiray dad nacab ah oo ka dhex shaqaynayay oo inta wax magaratada ah markaa waxa weeye soo abaabulay. Isimaysayana ma jirin, balse laakiin marxaladii iyo waxa weeye kala guurkii reerka ku dhacay ayaa keentay waxa weeye isimadu inta badan inay jaanis isu waayaan. Marka ay jaanis isu helana waa kuwii dadkooda jehiyey. Horta isimada iyaga waan mahad celinaya. Mahadda koowaad Ilahay baale, mahadda labaad isimada waan mahad celinaya. Iyagaana waxa weeye iftiinkii magaranaysaa madaxdii dalkan ah ilaa iyo inta ay dadkan waxa weeye meel mustaqbalkooda ku hubsanayaan, wayna ahaan doonaan madax dhaqameed haddii Allah wadala idmo. Shacabka waxaan ugu baaqayaa ummadaha dariska ah haydi ka ammaan helaan. Ciddiida ammaad gelin weydana ha ka xishoonina. Ciddiida ammaan gelin weyna, qadiyadiina ammaan gelin weyda, waxa weeye deegaankaaga ammaan gelin weyda, rabitaankaaga ammaan gelin weyda, isirkaaga ammaan gelin weyda, taariikhdaada ammaan gelin weyda, ha ka xishoonina. Iskuna duubnaada. Beelaha kale Soomaaliyeed ee ixtiraamka inoo haya ee waxa weeye Soomaaliyeedna la ixtiraamo. Waxa weeye maxaa la yidhahdaa, sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa haweenka, dumarka. Magaaladan dumar baa xoreystay, magaalada dumar xoreystay baan soo galnay innagu, laakiin waan sii raacin intaa dhan way sii raacin doonaa insha Allahu tacaala. Bulshada mar kasta waxaan leeyahay isku duubnaada, xasuusta in yar maskaxdiina dib u celiya inaad tihiin dhashay Daraawiishta ee geygan xoreysay. Waa nasiib daro in maanta waxa weeye SNM kuwii haystay baa idinku la gorgortamaysay, kuway lahaayeen dhulkan uuna siiyey. Bilaah bay idinku dhashay, dhulkan Ingiriis baana siiyey bay kuleeyihin. Ingiriis wuxuu ahaa nin dagaal nagaba dhexeeyey, heshiisba maanaan ahayn, raggaygii buu qabaaba. Hadda awood baanan u hayna waa ka doonan lahaa, ama aan ka arsado ama aan ma kaga qaatee, awood baanan u hayna hadda waa ka doonan lahaa. Nin raggaygii laayey bay kuleeyihiin doonistiisii iyo rabitaankiisii iyagu wuxuu dhaqay midigeela dhaxalkiisii baanu rabnaa. Haddaba dhaxalkiisii Berberu yaallaa. Waxa weye islaanta labadii bahale lagu qaadi jiray Elizabeth halkaasay kaga tagtay, dhaxalka halkaa ku qaybsadaan leeyahay. Dadkuna waa dad isu abtiya, isku deegaana, ha isku dirina. Nabaddu nin walba danbay u tahay, nabaddu nin walba danbay u tahay. Intaase deegaankayga aad joogto nabaddu aniga dani maaha.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Cabdilaahi oo ku magac dheer Darwiish Hawd, oo ka mid a dadka caanka ka ah baraha bulshada, oo aan waraysi kula yeelanaynay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan, Maxamed Cali Bilaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.